Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkan oo ka mida dadka ku xidhan muuqaaladeenna ayaa commentiga qoraal uu inagu soo qoray. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay ragga siigaysta. 9 jeer in ka badan haddaan maalintii biyaha iska keeno, biyahaygu ma dhammaanaya?" Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta isdul taagno, horta marka koowaad xumaantu way sii kala fool xuntay. Tan oo kale waxaa la odhan karaa waa mental disorder ama waa qof maskaxdiisiiba aanay caadi ahayn. 9 goor oo qofku biyaha iska keenaa, qofka sidaa samaynaya maskax ahaan caadi maaha. Dhakhaatiirta cilmi nafsiguna in badan bay ka hadleen aafada siigadu inay markaas ay psychologically qofka ay u saamayso ama ay wax uga beddesho, oo qofku uu xagga dhimirka noqon karo haddii uu badsado. Dadka tilmaamaya ama qofka odhanaya 9 jeer haddii aan siigaysto maalintii biyuhu ma iga dhammaanaya, marka koowaad, sidaynu xagga hore ku tilmaamnay, qofka ficilkaa xilligaa isku midkaa samaynaya waxbaa ka qaldan. Kantaroolkii nafta ayaa lumay, maskaxdiisii ayaa la qabatin waaliya la samaysay. Se laakiin su-aasha haddaynu ka jawaabno, biyuhu ma dhammaanaya? Biyaha unugyada shahwadda 24kii saacadoodba waa la sameeya. Waxaanay ku xidhantahay qaabka loo sameynaya cuntada qofku uu qaadanayo. Haddii uu qaadanayo cuntooyin borotiin leh, haddii uu qaadanayo cuntooyin faytamiinaad leh, vitamin A leh oo vitamin C leh oo vitamin D leh oo multivitaminski iyo vitamin B leh, multivitamin B-gii kala duwanaa, B1, B2 ilaa B12 leh, haddii uu markaa qaato, qofkaasi biyihiisa samaysankoodii way badanayaan. Se laakiin waxay u geysanaysaa yaraansho inay unugyadii shahwada ama biyuhu inay saayid u yaraadaan. Jidhka ninka biyuhu kama dhammaadaan, ama biyaha ninku wax dabar go-a oo dhammaada maaha, haddii aanay xanuuno dhicin ama aanu disorder kale iyo arrimo kale aanay iman. Marka waxaynuu sheegaynaa ninkaa su-aashayna soo weydiinaya, biyuhu way samaysmaan, cuntada aad qaadanayso ayaanay runtii ka qayb qaadata, laakiin biyahaagu inay bataan ooy awoodaystaan oo tamaraad hesho waxa ay ku xidhan tahay sida biyahaaga aad u kaydsatay aana dabadda iskaga soo saarin. Markastoo biyaha dabadda aad u soo saartana way yaraanayaan, laakiin fursad kale ama jaanis kale oo lagu sameeyo ayuu qofku haysta, ninku haystaa. Wasalaamu calaykum.